Xamar dooni mayno, Xamar dooni mayno, Xamar dooni mayno, Xamar dooni mayno. War Farmaajo ma hiilaabin sida aadhi aydhkii aydhi aydhkii halkii abeerkaa la dhigay. Maanta iman maysid, war maanta iman maysid.
Farmaajo yuu madaxweyne u yahay? Yuu madaxweyne u yahay Farmaajo? Madaxweyne nooma aha, nooma aha madaxweyne. Madaxweynaanu leenahay, baarlamaan baanu leenahay, golo deegaan baanu leenahay, madax baanu leenahay. Malihin, nooma aha madaxweyne, madaxweyne nooma aha. Annagu Xamar dooni mayno.
Maanta waa tii hore oo xoogaysatay, ma aha Somaliland mid loo hanjabo iyo mid maxay kale waddankeeda loogu hanjabo. Waxa weeyaan dimuqraadiyad bay qaadatay, midnimay qaadatay. Calankayagii aan la degdegnay 60kii maanta waanu garannay. Waxa weeyaan muqadis waana mataabtaan.
War Somaliland waxa weeye waa tiir adag weeye. Tiirka adag ninka doonta isagaa ku jaba, wallaahi isagaa ku jaba.
Rag baa u dhaawacmay, rag baa maanta Burco joogoo xiniinyahoodii u waayey oo labada xino bala jaray. Makaasaynu wax wadaagnaa? War ma kuwaasaynu wax wadaagnaa? Ma kuwaasaa wax inaga dhexeeyaan? Dagaal Ilaahay baa inaga dhexeeya. Ka Xamar jooga waxba inagama dhexeeyaan, ashahaadda iyo diirkaa madow iyo af Soomaaliga inaga dhexeeya. Halkiina ku ekaada, dibindaabyadiina dooni mayno, xumaantiina dooni mayno. Waa taayada haddaad doontaan, casharkii laydiin dhigay baa dib laydinku dhigi doonaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto. Maanta waxaynu isku wacyigelinaynaa, waynu diyaargaroobaynaa. Intii aan anigu ugu yarahay ee ay ugu wen yihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo raggii SNM ahaa, faqash waannu iska celinnay, waannu iska wacelinnay, dhagax baannu kaga hor tagnay, xabbad baa lagaga hor tegey, waddo cad baa la mariyey. Cidda loo soo bu'ayo ee maanta loo baali xooftaynayaa waa idinka. Waar soo difaaca qaranka diyaar ma tiidin?
Inta u qurqursamaysaan maanta u sheegaynaa waa kow, Somaliland maadaama ay curfigii aynu isku ogeyn ay ka baxeen, go'aankii ay qaadatay bay ku adkaysanaysaa ayee ahaa wadahadalladii Soomaaliya aan la gelayna halkoodii baannu ku hakinayna. Xayndaabkii nabadgelyada bacdamaa Farmaajo iyo maamul gobolladiisa barasaabada yaryar ee madaxweynayaasha sheegtaa ay nabadgelyadii ay xayndaabkeeda ka baxeen, Somaliland maxay kaga jawaabaysaa? Somalilandna way ka jawaabaysaa iyo qarannimadeeday difaacaysaa. Dhallinyaradiinnan halkan joogta, dhiiggii ragga halkaa ku yaalla ee Farmaajiye taliskiisu laayeen baa qabtaanoo ku dhalateen, soo maaha? Difaacii qarankaad hadda u diyaargaroobaysaan.